Ilaaliyo aan laga tegin. Labadaa marka in la iswaafajiyaa la rabaa, in la iscunsiiyo ayaa la rabaa. Sidee xeegana ku xeefataa halkana ku nabadgala? Qofka shaqada loo dhibayaana qof kuf u ah, shaqadii kasoo bixi kara oo kartideedii iyo aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii leh, sidee inuu noqdo, deegaamadii iyo beelihiina loo sameeyo miisaankii iyo balansigii ayaa loo baahay. Qodobkaa dowladda u taallaa arrinkaa, macnaha qaacidadaas inay qaadato oo ay hirgeliso. Marka arrinkaa waxaan qabaa waxbaa laga qaban karaa in dib loogu noqdo oo wax laga qabtana anigu aan aaminsanahay. Qodobka kale waxa weeye qodob muhiim aan u imanayna. Dadka Puntland iyo madaxda Puntland waxaa loo baahan yahay hal arrin oo xaqiiqo ah inay ku baraarugaan. Xaqiiqadu maxay tahay? Xaqiiqadu waxa weeye adduunku waa isbedelaya. Adduunku wax meel jooga oo meel iska taagan maaha, isbedelaa dhacaya, isbedela bulsho, dhaqaale, siyaasadeed, warbaahineed baa adduunka dhacaya moogta. Puntland hadda 27 sano ayay dhisan tahay, waa muddo aada u dheer weeye. Marka markii la asaasay iyo hadda wax weyn baa udhaxeeya, farq weyn baa udhaxeeya. Xaalku siduu yahay, xaalka siyaasadda, amniga, haddii ba idin leeyahay bulshada, dhaqaalaha, wax weyn baa, farq weyn baa udhaxeeya, isbedela waaweyn baa dhacay. Hadda maxaynoo joognaa xilli ma gobollo ka mida Puntland ay leeyihin maamul gaaran samaysanayna, SSC Khaatumo ay leeyihin maamul gaara ayaan samaysanayna ayaynuma joognaa. Marka isbedelo waaweyn baa dhacay oo xilligaa dowlad Soomaaliyeed ma jirin. Dowlad Soomaaliyeed baa hadda la asaasay oo si kastaba hawtuba daraatay magaalada Muqdisho ka jirta oo dhib iyo dheefba keensan karta. Marka arrimaha isbedelaya waa horta in lagu baraaruga. Waxyaalaha aan la yaabanahay waxaa ka mid a dad baa waxay aaminsan yihiin macnaha Puntland inay aysan u baahnayn inay reform samayso oo isbeddel la sameeyo oo wax la horumariyo oo wixii hore oo qaabkii hore loo shaqayn jiray wax laga bedelo oo systemka dib loogu noqdo, oo dad baa waxay aaminsan yihiin looma baahna. Dadkaa waxaan aaminsanahay anigu, eeg, dadka noocaa u fekeraya waxaa laga yaabaa inay qarni hore ku nool yihiin oo kaleeto. Adduunku isbedelaa dhacaya. Ma noolin qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad, waxaynu ku nool nahay qarnigii 21aad baynu ku noolnahay. Marka qarniga 21aad waa inaad la jaan qaado wey. Isbedelada dhacaya adduunka socda waa inaad la jaan qaado weeye. Haddii aadan isbedelada la jaan qaadin oo nidaamkaaga iyo systemkaaga aanu la jaan qaadin, dee ciyaad kusoo haraysaa. Waaga dambe isolated baa noqonaysaayo, waad go'doomaysaa, keligaabaa meel cidlaa kusoo haraya, waa lagaa tegaya, dadka ku sugi mayo, waa la socdaa. Adduunku waa hayaan, sanad iyo 10kii sano ba isbedelo waaweyn baa dhaca, shantii sano ba isbedelo waaweyn baa dhaca adduunka. Waa inaad la jaan qaadaa marka, oo wixii hore u shaqayn jiray shaqayn mayaan. Da u fiirso, hagbad iyo wixii hore u shaqayn jiray waxaa laga yaabaa qarnigan inaan shaqaynba oo shaqayn kari waayaan baa laga yaabaa, oo khatarteeda leedahay. Eg, haddaa is tiraahdo waxaad waxyaalihii shaqayn jiray qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad baan waxaan ku dabaqayaa qarniga 21aad, waad lu go-aysaa, ma shaqayn karayaan waxyaalihii iyo taatikooyinkii, farsamooyinkii iyo waxqaybtii iyo hanaankii iyo qaabkii laysu maamuli jiray iyo qaabkii hierarchygii wixii hore u jiri jiray arki jiray door ha noqone ma shaqaynayaana. Wacyiga iyo waayaha waa inaad la jaan qaado wey. Wacyiga iyo waayaha waa inaad la jaan qaadi karto wey. Oo halkaa maxaa ku jirta? Waxaa ku jira, eegay, matalan hanaankan hadda la yidhaahdo hagbadda oo kaleeto, oo dad macnaha aaminsan baa jira wax hagbada. Waxaa laga yaabaa xilli in lagu soo muuday oo xilligaa, ma garanaysayey, ee lagu soo dhaafay baa jiri karta. Laakiin hadda wacyiga aynu joogno maanta, haddaad tiraahdo hagbad baan ku shaqaynaya, nidaam hagbadeed baan Puntland ku shaqaynaysaa haddii la yidhaahdo, xilligan oo aynu joogno information age aynu ku jirro oo social media age aynu ku jirro, arrinkaasu dhaawac weyn buu u keenayaa jiritaanka Puntland. Maalin kasta marka dadka loo sheegayo laleeyahay war meeshiba waa makhaayad la miilaysanayo, hadba qolo weelkeeda soo tolanayso oo maxay sibraarada usoo tolanayso weye, markii wixii la yidhaahdo dadki waa ka niyad jabay. Dadkii maantay qof walba mobile buu haystaa, social media jira wax la yidhaahdo, mobilkuu furanaya. Markuu maalin kasta arko reer hebel iyo reer hebel baa meeshii miilaysanaya wax la yidhaahdo, dadki waa ka niyad jabaya. War waxaan maxay ahay baa laleeyahay, waa la isweydiinaya.
Xilligan maanta aynu joogno, waxaynu joognaa xilli wiil dhalinyaro ah oo social mediaha dadkaa ku jira oo youtuber ah uu beelo isku diri karo, madaxa isu gelin karo baynu joognaa. Daba fiirso, adduunka meelo badan bay ka dhacday dagaalo. Facebook baa dagaal ka bilowday. Facebook wars wax la yidhahdo baa adduunka ka dhacay, Hindiya iyo Africa iyo dad badan xasuuqyaa dhacay, weliba warar beena. Qof baa mid baa wuxuu odhanayaa waxbaa la laayay, beel dhan baa soo duulaysa ama isir dhan baa isir kale ku duulayo layna. Hindiya ka dhacday, warar been abuuraa la isku dilay, warar been abuur baa la isku dilay. Maanta marka waxaynu joognaa xilli dadka dad yaro dadka influencers wada noqdeen oo saameyn ay wada leeyihiin, oo haddii kuran yahay youtubero iyo facebookero iyo ay dhibaato badan geysan karaan, dadka isku diri karaan, khalkhal dadka gelin karaan, amniga baanu joognaa. Waxyaalahaas oo dhan inay xisaabta ku darsato baa la rabaa. Marka adduunku waa isbedelay, xaaladu waxaa hadda lagu jiraa information age la yiraahdo, social media age la yiraahdo, AI age la yiraahdo baynu ku jiraa. Arrimaha dowladuhu waa inay la jaan qaadaan, xukuumaduhu waa inay la jaan qaadaan, shacabka iyo elite waa inay la jaan qaadaan oo fahmaan. Oo haddii aadan la jaan qaadin waad haraysa, adaa haraya moogta, cidlaa lagaaga tegayaa moogta haddaad la jaan qaadi weydo. Hees baa jirtay ahayd: wacyiga isbedelayana, waktiga isbedelayana, bidix midig ula soco, bidix midig waa inaad la socotaa wacyiga iyo waayaha. Haddaadan wacyiga waayaha la socone, qarnigii 18aad ku nooshahay, waa lagaa tegayaa, keligaabaa meel kusoo haraya. Waxaad arkaysaa adigoo keligaa xaggii xag war dadkii mee, dadki waa dhaqaaqaa lagu leeyahay. SSC Khaatumo waa dhaqaaqa, Maakhir waa dhaqaaqa, kanu waa dhaqaaqa, xag oo maxay doonay? Hadda waayihii baa isbedelay, waayihii baa isbedelay, sidii hore maaha. Adna arka jira dan baad waa lagu kala tegay meesha, waa lagu oranaya. Marka bahasha waa in la fahmaa oo lagu baraarugaa. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka eliitka ah, labeenta ah oo reer Puntland. Arrimaha isbedelada caalamka ka dhacaya oo socda oo dhinacyada badan waa in la fahmaa oo lagu soo dhawaadaa oo lagu baraarugaa weye. Qodobkaas horta qodobka qodob waxaan ku daraynaa halkaas, intaanan qodobkaa guud oo ka bixin la xiriira shirkan maanta ka socda magaalada la yiraahdo Boosaaso. Waxaan ku daraynaa reer Maakhir Puntland waa u baahan yihiin kama maarmaan, Puntlandna reer Maakhir waa u baahan tahay kama maaran. Qodobkaas waa qodob muhiim, waa inaad fahamta. Reer Maakhir Puntland iyagaa u baahan oo kama maarmaan, Puntlandna reer Maakhir kama maaranto. Sidee baana reer Maakhir Puntland uga maarmin? Waxaana uga maarmin horta reer Maakhir markaad maqasho ama beesha Warsangeli waxay degaan ku yihiin Puntland oo dhan, laakiin gobolka Bari bay degaan ku yihiin. Magaalada Boosaasay degan yihiin, Laag bay degan yihiin, waxay degan yihiin meesha la yiraahdo Ceel Daahir, Af Urur. Intaasuba waa deegaamo muhiima oo ka tirsan gobolka Bari. Puntlandna weligood ka go'i mayaan. Xataa haddii la yidhahdo Sanaag baa lagu darayaa, gobolka Sanaag baa lagu darayaa SSC Khaatumo, dhulkani Puntland buu ahaanaya, iyaguna degaan bay ku yihiin. Waa qodob, qodobka horta qabso. Qodobka labaad waxa weeye reer Maakhir dhaqaalahoodii iyo awoodoodii iyo in badan oo shacbigooda ka mid ah magaalada Boosaaso joogaan oo ku sugan yihiin. Magaalada Boosaaso deegaan bay ku yihiin. Waxaan ka hadlayna waa degaan iyagoo asaliya wey, maaha dad dhawaan soo degay iyo burburkii laga hadli maayo. Iyagu weligooda meesha degan, Ilaah baa ku abuuray, deegaan bay ku yihiin, xaafado dhan bay ku leeyihiin. Marka dhaqaalaho magaaladooda mainka ah oo ay leeyihiin baba, oo magaalada mainka waa Boosaaso wey. Dadku soo magaalo ma leh, iyaga magaaladooda mainka ah Boosaaso wey. Dhaqaalahoodii baa halkaa yaal, labeentii baa halkaa joogta, aqoontii baa halkaa taal, waxgaradkii baa jooga, guryahay ku leeyihiin, xaafado dhan bay leeyihiin, meelna ka aadimaya. Waa magaalo iyagu leeyihiin. Macnaa qofku hantidiisi meel xagge aada, Ceergaabana aadimay, Ceergaabada qayb waa ka jirta, laakiin Ceergaabahooda aadimayaan, Laascaanoodna aadimayaan, halkanay weligood joogayaan, waa magaaladoodii wey. Haddii marka la yidhaahdo waa la kala qaybinayaa, laba maamul bay u kala qaybsamayaan, waa kala qaarmayaan, xag baa dhex maraya iyaga oo qaarna Puntland buu ku haraya, qaarna wuxuu aadayaa maamulkaa kaloo la yidhi markaa ah ku biireen buu aadaya. Halkaa dani uguma jirto. Marka iyaga istaraatiiji kale marka loo eego inay kala qaybsamaan waa wiiqmayaan, iyagaa wiiqmaya. Ilaan maxaanu nidhi inta gobolka Bari degan Bari ka tegi mayso, waa deganaanaya.
Gobolkaa barina Puntland buu weligii ahaanaya, oo Boosaaso dee magaalo Puntland yeeli maysa, Boosaaso maamul kale kula maamulaya, kula yeelanaya yeeli mayso, weligeed yeeli mayso, mana dhaceyso. Marka way kala qaybsamayaan halkaa. Marka mushkiladda ku dhaceysaa maxay tahay? Mushkiladda ku dhaceysaa waxa weeye mushkiladda dadka kala qaybsama, dadka xuduudaha degan weydiiye, mushkilad weyn baa haysata. Hadda Soomaalida xuduudaha degan oo Etoobiya iyo Kenya iyo u kala qaybsan dhibaato weyn baa haysta. Caa'iladihii, familieskii ayaa kala qaybsan, oo waxaa laga yaabaa qaarna xagga jira, qaarna xagga jira, aan mararka qaarkood isu gudbi karin, dukumentiyo iyo fiisooyin iyo inay isugu gudbaan. Mushkilado waaweyn baa dadka qabsanaya. Ganacsigii smooth u socon maayo, si maxaa xaragala u socon maayo. Waxa dadkii isu socodkoodii mushkilad baa ku iman karta, dhibaatooyin baa ka dhici kara xadadka. Waxa weeye dadka waa kala qaarmayaan, awoodoodina waa wiiqmaysa, siyaasadeed iyo dhaqaale iyo waa wiiqmaysaa dadka, ila waa dad kala qaybsan, waa la kala qaybiyey. Marka kala qaybsanaanta, inay kala qaybsamaan in badanoo ka midna gobolkaanay joogta, waxaan ba isleeyahay in magaalada Boosaaso u ah magaalada xaruntaa baan ku yidhi, xaruntu waa magaalada Boosaaso wey. Hadda kuwa dadka arkaysaan oo ergada sheeganaya oo jooga Laascaanood, intooda badan reer Boosaasood wey, Boosasay ku noqonaya hadhow. Marka iyagoo caasimadda, marka iyagu aaminsan yahay inay caasimadoodu tahay Laascaanood, reer Boosasana waa joogaan. Waa iskee laba maamulo kala duwan iyo laba nidaam oo isdiidan oo hadda laga yaabo in colaadaba dhex marto, mushkilad bay ku noqonaysa. Qodobkaas horta qodobkaa wey, iyaga dani uguma jirto. Marka iyagu Puntland ka maarmi mayaan marna, waxaan uga maarmay Puntland iyagaaba lehba, waaba leeyihiin. Xataa haddii la yirahdo waa la kala goynaya, qaar ka mid a Puntland kusoo haraya. Marka iyagu Puntland marna ka maarmi maayo, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan, isu socodkii wixii laga Puntland lagama maarmo. Caafimaad, waxbarasho, Puntland bay iyagu mar kasta u baahan yihiin oo u joogi doonaan. Haddii qaar baxo, qaarka kalaa joogaya oo Puntland ahaanaya wey. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale, Puntland maxay ugu baahan tahay gobolka? Gobolkaas waa gobol istaraatiiji wey. Amniga Puntland buu istaraatiiji u yahay, dhaqaalaha Puntland buu istaraatiiji u yahay. Waxyaalaha aan idiin sheegay waxaa ka mid ah, horta adduunka waxa ugu muhiimsan, waxa adduunka korkiisa saaran bini aadamka ugu muhiimsan. Waana garata, bini aadamka Ilaahay abuuray baa ugu muhiimsan. Dhulka xataa waa ka muhiimsan yahay bini aadamka. Bini aadamka marka waxaad garanaysaa, hadda dagaalkii buuraha Calmiskaad markii lagu jiray, qeyb libaaxle bay ka qaateen reer Maakhir, beesha Warsangeli, qeyb libaax bay ka qaateen dhinac kasta, dhinaca dagaalka hadday tahay oo ciidamadii bay ku jireen oo saraakiishii ugu muhiimsanayd baa ku shahiiday, Ilaah u naxariistay, qaarna ku dhaawacmay, waad la socotaan. Qeyb libaax bay ka qaateen. Haddii dhinacii kale oo taakulada, waad arkayseen maalin kasta xoolo iyo hanti iyo waxa keenayeen oo kaga qayb qaadanayeen dagaalka dhinac kasta dagaaladii hore oo Calmiska, Calmadow laga galay iyo meelo kale, saasay qayb uga. Marka macnaha waxaan ka hadlaynaa, dad baa waxaa laga yaaba qaab kale inuu fikiraan. Adduunka dadka bini aadamkaabaa ugu muhiimsan. Qofka bini aadamkaa waxa uu qaban karo cid wax ay ayna ma qaban karo, wax kale ma qaban karo. Marka horta meeshan waxa dad muhiima, waa qeyb muhiima oo Puntland ka mid a, dad ahaan iyo dal ahaan, oo Puntland saa ugama maaranto wey. Kow. Qodobka labaadna waxa weeye, gobolkaasi waa mandiqada istaraatiijiya weeye. Wuxuu istaraatiiji u yahay amniga guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo mandiqada ilaa iyo Sanaag iyo buurta Calmadow oo argagixisadu hadda ku dhumaalaysato ayaa muhiimada istaraatiijiyada leh. Puntland magaalada ugu muhiimsan oo mainka ah oo xagga dhaqaalaha, xarunta dhaqaalaha waa Boosaaso. Gobolka Sanaag amniga magaalada Boosaaso muhiim u yahay. Gobolka Sanaag amniga magaalada Boosaaso ayuu muhiim u yahay, oo buurtaa labada gobol xadkoodu maro oo Calmadow ayaa magaaladii saaran, dusha ka saaran buurtaa. Marka in Puntland gacanta ku hayso amnigeeda waxay muhiim u tahay amniga iyo xasiloonida magaalada Boosaaso. Haddii argagixiso qabsato ama meel ay noqoto no man's land oo aan cidina lahayn oo cid baladi doontaa soo geli karto, ama nidaamyo kale oo haddiiba eebeda leeyahay markaa aan Puntland danteeda ka shaqeynayna ay qabsadaan, khatar amni bay ku keeni kartaa magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari. Buurta Calmadow iyo dariiqa istaraatiijiga oo isku xira Puntland oo isna meesha mara Ayaa muhiimad amni oo gaara leh. Marka Puntland inay gobolkaa joogitaan ku leedahay